Qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku howlanaa kala saarista 33 shirkadood oo kuwa dhismaha oo la doonayay inay mid ka midi ku guulaysato qandaraas ay baahisay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu dhisayey jeelka weyn ee degmada Gabiley. Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay madal lagu shaacinayay shirkadaha ku soo hadhay ugu dambeyn iyo sidoo kale shirkadda ku guulaysatay inay qaadato qandaraaska lagu dhisayo jeelka weyn ee degmada Gabiley. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jabarta Saale ayaa ka warbixiyey hanaankii uu soo maray intuu socday dhismaha la doonaya in lagu dhiso jeelka weyn ee degmada Gabiley ee ay hore u baahisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Shirkadleyda Jamhuuriyadda Somaliland ee dhammaanteed u tartamay qandaraaskii jeelka Gabiley oo tiradoodu ay dhammeyd 33 shirkadood, guddiga qandaraaslayaasha qaranku 33kii shirkadood process buu soo qaatay, way kala hufeen oo way kala haadiyeen. Short listkii ugu dambeeyey waxaa soo galay, saad la socotaan, 9 xubnood. Sagaalkii xubnood haddana waa lasii kala hufo, lasii kala haadiyey. Saddexdii cashe u dambeynay guddiga qandaraaslayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in si xor iyo xalaalaha shirkadaha loo kala sagaalkii shirkadood waxaa usoo hadhay finaalkii afar shirkadood.
Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay inay noqoto shirkadda dhisi doonta jeelka weyn ee loogu talagalay degmada Gabiley.
Xaaji Muuse Construction Company, Libaax Construction Company, Bilan Construction Company, Dileyta Construction Company. Afartaa shirkadood ayaa isugu soo hadhay tartankii kama dambaysta ahaa. Markii aanu eegnay qalabkii afarta shirkadood, waxaanu ku qanacnay inay hawshaa maanta ay ka bixi karayso oo tartankiina ku guulaystay Xaaji Muuse Construction Company. Qalabkii markaanu soo eegnay afarta shirkadood, Xaaji Muuse qalabkiisii haddii ay material tahay, haddii ay tahay dhismaha, qalabkii dhismaha, Xaaji Muuse wuxuu haystaa ilaa looxii, jiingadii, bulukeedkii, sibidhkii, makiimadii alxankii, wuxuu haystaa makiimadii alumiyumka, wuxuu haystaa gaadiidkii. Sidaasaan ugu dooranay. Shirkad kale oo intaana tustay ma ay jirin. Sidaasaan ugu dooranay inay calafna dee way ku yeelatay. Xaaji Muuse sidaasuu ku helay, maadaama aan labadii saddexdii shirkadood oo kale qalabkaa ayna soo bandhigin. Dee markaa waxaan leeyahay saddexda shirkadood oo kale nasiib wanaagsan baanu idiin rajaynaynaa. Ugu hambalyeeya, u duceeya shirkaddaa heshay.
Kayse Xaaji Muuse oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ee Xaaji Muuse ee ku guulaysatay qandaraaska ay u soo tartameen 33 shirkadood oo mid kastaba ay doonaysay inay noqoto shirkadda iyadoo dhisi doonta jeelka weyn ee loo dhisayo degmada Gabiley, ayaa ka hadlay hanaankii uu soo maray. Waxaanu majeertay guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu sheegay in ay u kala saareen hab ku salaysan cadaalad iyo sinaan.
Beryihii hore waxaa dhacaysay in aanay wax cadaalad laydhaa jirayn oo kambaniyo shandad lagu sito ayaa ku guulaysan jiray qandaraasyada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nasiibkayga ay siiyey, cadaaladna waa lagu kala saaray, si fiican oo feerana waa loo qabtay, waanu ku faraxsannahay. Waxaana la idhaahdaa cadaalad uunbaa dadka deeqda.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay xubno ku hadlayay afka shirkadaha lagaga guulaystay qandaraaskana ay usoo tartameen 33-ka shirkadood ee la doonayay in mid ka mida ay ku guulaysato. Waxaanay sheegeen in guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo kala saartay hab cadaalad iyo sanaana, ayna ku qanacsan yihiin shirkadda ku guulaysatay.
Waa sida laga doonayay Somaliland in nidaamkeeda loo mariyo. Dadkana waxaa deeqda cadaalad, saaxiib iyo xigte iyo waxaas ma deeqaan.
Guddidana waanu mahadnaqanaa sida cadaaladda leh ay u kala saareen 33kii shirkadood ee ka qayb galay iyo shuruudihii lagu xidhay.
Qofkii Ilaahay u qorun baana helaya, si kastaba ha ku qaatee, xagga sare ka qorantay waxani. Markaa dee ninkaa helayna afartan isku soo hadhayna ma wada heleen, midun baa heli lahaa kolley. Dee ninkaa helayna waxa weeye dee nin Somalilander oo uu ku leeyahy waddanku xaq ku leeyahy.
Oo xalaal ah ay u dhacday qandaraaskii lagu tartamayay jeelka Gabiley oo ay ku guuleystay shirkadda Xaaji Muuse Construction Company.
Waan ugu hambalyeynayaa.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.